Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo noqday kiis heer caalami ah. Magaalada Minneapolis ee cariga waddanka Maraykanka ayaa laga hadalhayaa kiiska kan. Dadka ku nool magaalada Minneapolis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday, waxayna ka codsadeen in kiiska Ikraan iyo kiisas kaleba xal loo helo, cadaaladda la waafajiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna la geeyo tiirka si loogu ciqaabo dembiyadii ay dalka u maleegeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay farta ku godeen dadkan ku nool magaalada Minneapolis ee Soomaalida ah. Falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa. Ilhaan Cumar oo ku jirta Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan ka codsatay in Ikraan kiiskeeda il gaar ah loo lahaado. Madaxweynaha ayaa ka aqbalay arrinta tan, waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhaqaaqayaan cadaalad uraadinta kiiska Ikraan, dadkii ka dambeeyeyna ay horgeynayaan maxkamadda. Falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalkeenna laagaray. Laagtu waa inoo muhiim, waxayna inoo goonaysaa wax weyn. Muuqaalka iyaga saaxiib sii sheergaray, sidoo kale saaxiibo fara badan la sii wadaag. Sabscribe inoo saar si aad inoogu soo biirto oo aad inooga mid noqoto, oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xoga aynu halkan idinkugu soo gudbino. Markaana saaxiibayaal aynu ku bilowno. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa maalmahan taagnaa. Kiiska kan waa mid hadalhayn fara badani ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa warbaahintu il gaara ku haysaa. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la eegayaa qaabka kiiska Ikraan ay u waafajiso cadaaladda. Shakhsiyaadkii afduubtay sidoo kale dilay Ikraan ayaa ku raaxeysanaya qolal abaartimentiyo ah, sidoo kalena mukeefiyay ku xiran yihiin oo ku yaala gudaha waddanka Turkiga. Aragtidan ayaa waxay tahay mid markaasiba aada loo saluugayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana Madaxweyne Xasan si deg dega uga dalbanaya inuu kiiskan cadaaladda waafajiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna uu soo qabto si loogu ciqaabo oo loogu maxkamadeeyo. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa u muuqanaya mid heer caalami ah. Kiiska kan hadalhayntiisa kadib markii ay soo baxday, waxaa aada markaasiba shacabka Soomaaliyeed iskula odorosayeen gabadhan sidii loo dilay, sidii loo afduubtay iyo sida iminka cadaaladda loogu heli karo kiiskeeda. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwanba aragtiyadooda uga dhiibtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha waddanka Maraykanka, sidoo kalena booqday halka ay Soomaalida uga badan tahay dalkaas ee Minneapolis, ayaa shacabka halkaasi ku nool ee Soomaaliyeed waxa uu kala kulmay arrimo kale oo aan usanba filayn, waxaana ugu horeeyay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax kale oo hogaamiyaba wadamada ku yaala qaaradani madow ee Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa galaangal xoogani ugu jira sidii uu markaasiba ugu raadin lahaa taageero heer caalami ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha haatan waxa uu doonayaa in uu furaba kiisas dhowr ah oo lagu tuhmayo rajiimkii Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Aqalka Cad kula kulmay dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Afrika iyo USA. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, Biden ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wuxuuna adkeeyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdii Maraykanka uu la kulmay la wadaagay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Iyo guulaha wax ku oolka ah ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee xaquudirirka ah. Biden ayaa amar ku bixiyey in dib loogu celiyo Soomaaliya ciidankii Maraykanka ee laga saaray xilligii Trump, si ay uga gacansiiyaan maamulka Xasan Sheekh dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maraykanka ayaa boqolaal askari ka jooga dalka Soomaaliya, kuwaasoo saldhigyo qarsoodi ah ku leh meelo kala duwan, iyagoo tababar siiya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Xasan haatan waxaa ku furan dagaalkan ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, dadka faaqida siyaasadda waxay sheegayaan in aysan dowladdu xal u hayn in ay cadaaladi u raadiso kiisas dhowr ah oo uu ku jiro kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, balse qaarkood ayaa qaba in Ikraan cadaalad loo heli karo waa haddii kiiskeeda il gaara loo lahaado. Madaxweyne Xasan oo booqday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee cariga waddanka Maraykanka ayaa si weyn waxa uu u tibaaxay in muhiimad gaara ay leedahay in cadaalad loo helo kiiska gabadha dulman ee Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa kiiska kan ka gaabisay markii Xasan uu noqdayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Looma maleynayn sida tan in ay sameyn karto hooyo Qaali Guhaad, balse waa ay ka noqotay, ay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda dalka Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax inay dhimatay iyo sidoo kaleba in ay nooshahay waa arrin kale oo u baahan in la hubiyo, ay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya, maadaama gabadhan dilkeeda ama dhimashadeeda iyo nolosheedaba shaki weyn uu ku jiro. Ilhaan Cumar oo ku jirta Koongareeska Maraykanka, sidoo kalena ah gabadhii ugu horeysay oo Afrikaan ah oo ka mid noqota Koongareeska Maraykanka, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagtay xogo fara badan oo sir ah oo kiiska Ikraan uu ka mid yahay. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan ay il gaar ah ku hayaan, sidoo kalena ay madaxweynaha ka doonayaan inuu cadaalad u raadiyo Ikraan Tahliil Faarax, maadaama Ikraan ay ahayd gabar aqoon leh oo dumarka Soomaaliyeed boos weyn u buuxin karaysay. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan kiiska Ikraan uu ku kasban karo taageerayaal fara badan, waa haddii kiiskan uu cadaaladda si dhaba u mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ilhaan Cumar waxa uu kaga mahadceliyey qaabka ay ugu doodeysay Ikraan Tahliil Faarax, waana uu ku farxay arrinta tan. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtamayo shakhsiyaadkii fududeeya afduubkeeda, sidoo kalena fududeeya dilkeeda, oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida dad fara badani ay qabaan. Fahad Daahir Axmed oo loo diiday inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa derbiyada madaxa ku garaacanaya. Ninka kan ayaa la fahamsanayn qaabka uu u wajihi karo cadaaladda, balse xilli kasta dowladda Xasan waa mid ka suurtowda, ay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda, in ay si dhaba u xaqiijiso himilooyinkeeda. Kiiska Ikraan waxaaba la leeyahay kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan si dhib yar ayay ku xaqiijin karaan cadaaladda kiiskan, iyagoo cadaaladda horgeenaya shakhsiyaadkii Nabad iyo Nolol ee kiiskan u eedeysnaa. Ilhaan Cumar sidoo kale haddaynu dulmar ku sameyno, waxa ay dalab ka gudbisay kiiska ninka shifay sir la xiriirta Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku dalbanayso in la cafiyo Daniel Hall oo hore u ahaa falaqeeyo military. Daniel ayaa loo haystaa faafinta dukumentiyo kashifay sida ciidamada Mareykanka ay shacabka ugu laayaan duqeymaha ay ka geystaan wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Ilhaan ayaa hadalkan ka jeedisay shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen shabakadda taageerada Daniel Hall, oo ah urur ay ku mideysan yihiin hay-ado iyo saaxiibada Hall oo xilligan ka shaqeynaya sidii loo sii dayn lahaa. Difaacista Ilhaan ee ninkan ma aha markii ugu horeysay, waxayna sidan oo kale bishii Agoosto ee sanadkii hore warqad u dirtay Aqalka Cad, taasi oo ay ku sheegtay in Daniel uusanna dembi gelin, balse uu iftiimiyey.
Dhibaatooyinka sharciga iyo akhlaaqda ee barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Daniel ayaa hore loo xukumay 45 bilood oo xariga ka gadaal markii uu qirtay hal dacwad oo ka mid ahayd shan eedeemo oo la xiriirta faafinta dukumentiyo dowladeed oo xasaasi ah. Dukumentiyada loo haysta ninkan ayaa ka koobnaa sirta howlgallada droniska Mareykanka, oo ay ku jiraan inta jeer ee rayidka lagu dilay duqeymaha Yemen, Bakistan, Afghanistan iyo Soomaaliya. Daniel ayaa hore qayb uga ahaa ciidamada Mareykanka muddaxileedkii koowaad ee Barack Obama, xilligaasi oo ay kordheen isticmaalka weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Guud ahaana, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Saaxiib daawade, ha hilmaamin in muuqaalkan la garayso, sii share garayso. Mahadsanid, nabaddiino.